Waa nooc cusub oo ku soo biran saaxadii argagixisada, waayo lacag bay dibadda ka sugayaan. Waxay ku xidhan yihiin kooxihii Albaqdaadi iyo Daacishtii waaweynaa, nimankii khilaafada sheeganayay. Si ay lacag ku helaan waxay soo saareen nidaam cusub oo ah ninka ay dilayaan inay sawiraan. Sawirkaa markay diraan oo videoga ayaa lacag loo soo diraya.
Jaamac Xuseen Xasan, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad u qaabilsanayd qaybta qaraxyada, kana soo qayb qaadatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo aad ka tirsan tahay. Kadibna aad u soo wareegtay gobolka Shabeellada Hoose adigoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Ugu horreynba waxaa loo jeediyey eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ee ka koobneyd xilliyadii uu ku soo qaatay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish uu ka tirsanaa ilaa 2013-kii ka hor inta uusan soo gelin gacanta ciidamada amniga oo lasoo qabtay isagoo ku jira aasida miino meel boodka ka ah fadhi ay ku leeyihiin bar kontarool ee ah halka loo yaqaano boodboodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii afraad sanadkan aynu ku jirno. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa weydiiyey Jaamac Xuseen Xasan jiritaanka dembiyada ay soo jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo in kale. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa weydiistay garsoorayaasha in loo ogolaado maxkamadda inay hor keenaan caddeemo ay ka mid yihiin qiraalka eedeysanaha, markhaatiyaal ay ka mid yihiin ciidamada amniga degmada Afgooye ee soo qabtay eedeysanaha, muuqaalo laga helo gurigiisa sida kaamara ay ku duubi jireen falalka argagixisada ay kooxdu geysato iyo agab dheeraada sida fiilooyin, bateriyaal iyo qalab kale oo loo isticmaalo waxyaabaha qarxa. Sharaxaadda iyo baaritaanka eedeysanaha waxaa ku dheeraaday Gaashaanleh Abuukar Weli oo ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan qaybta dembi baarista.
Gabagabadii baaristeeda waxaa ka soo baxday, waxaa ii caddaatay in Jaamac uu yahay nin dembiile ah oo galay dembiga lagu soo eedeeyey oo qarandumis ah iyo dil qorshaysan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Kabtan Maxamed Cabduqaadir ayaa ka codsaday maxkamadda, maadaama eedeysanaha muddo uu ku qanacsanaa daadinta dhiigga ee lamida inta uu geystay ay ku fuliso maxkamadda.
In uu helo Jaamac ciqaabtii uu lahay oo ah intuu asaga uu geystay jariimo keliya oo sharciga wixii uu xeerilaantii qodobada iyo aayadda Qur-aanka Kariimka aan soo bandhigna keliya.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buula Kemey ayaa eedda jeedinta dhankooda ku soo xiray in falka noocan duubista ee kooxdu geysato uu yahay mashruuc uusan ahayn diin, waxuuna maxkamadda ka codsaday.
Waa nooc cusub oo ku soo biran saaxadii argagixisada, waayo lacag bay dibadda ka sugayaan. Waxay ku xidhan yihiin kooxihii Albaqdaadi iyo Daacishtii waaweynaa, nimankii khilaafada sheeganayay. Si ay lacag ku helaan waxay soo saareen nidaam cusub oo ah ninka ay dilayaan inay sawiraan. Sawirkaa markay diraan oo videoga ayaa lacag loo soo diraya. Sidaa darteed waa dad ka ganacsanaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ka ganacsanaya dhiigga ummadda. Qofka ay dilaan bay lacag ku rabaan. Ma ahan feker, ma aha diin, waa ka ganacsi dhiigga dadka. Waa ku bahalooba Jaamac iyo saaxiibkiis Cumar. Wuxuu qirtay Shabaab inuu ku biiray 2013-kii, 3 sano uu Shabaab ahaa, kadib haddana uu u wareegay niman keliya Daacish. Waa barnaamij cusub oo qandaraasa. Waxaan codsanaya Jaamac keliya maaha, dilaaga weyn ee saaxiibkiisa ee aan halkan videoga ka fiirsanay, isaga amiir buu yaa lahaa Cumar Cabdi Mursal. Waxaan codsanayaa in la toogto, dil toogashaa maxkamaddu ku xukunto labadoodaba.
Dhanka kale, qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday markii ugu horreysay ay ahayd falkan uu geystay shakhsiga ay difaacayaan, islamarkaana lasoo qabtay isagoo wax dhib ah geysan, sidaas darteedna ay codsanayaan in loo naxariisto.
Waxaan codsanaynaa in Jaamac loo naxariisto, naxariis aad u ballaaran loo naxariisto, xukunka lagu xukumayana laga khafiifiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxa uuna u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha in go'aanka ay dib ka soo saari doonaan. Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.